Annagaa dilay saddex, ma dilin, laba weeyaan, laba dhimasho ah iyo mid dhaawac oo ugaadhyahana iyo laba mataqaanaa bahar samo oo dhimasho ah weeyaan.
Nimankii Dhulbaanta la odhan jiray meel kasta waa iskaga bakbakteeyaya walaa ya bar baa Laascaanood ku bakteeyaya, gaajo ku bakteeyaya, bar baa Garowe caawa Ciise Maxamuud ay dabka saarteen. Yah, shan Dhulbahanta oo laandheera oo darwiishaysan ayaa caawa lagu quraacday ama lagu casheeyeyba Garowe oo Ciise Maxamuud ay cuneen, halka labana ay dhaawaca yihiin, qaar kalena ay dhuumaalaysanayaan. Yah, inaa lilah. Imisaan le walaalayaal, annaga walaalayaal, annagaa naxariis badan ee nala jooga walaalayaal, annaga waxna ma dilna, wax ma dhaawacne. Ya arrinta kale la yaaba waxay tahay oo hadalka ugu naxay, hooyo ka soo jeeda gobolka Awdal ama Boorame oo qabiil ahaana waa Samaroon oo u dhaxday nin Majeerteena ayaa Gaalkacyo way deganayd. Saddex hablood oo yaryar oo ay dhashay ayaa hooyadeed baa soo wacdo Boorame, magaranaysa. Waxay tiri Boorame hooyadaas soo eeg, carruur hablihii bay soo kaxaysatay. Jidka iyagoo maraysa, abowe waa naagta xumade ya Samare baa carruurtii igala soo baxsatay, bowe bowe gabadha ii qabta, waa tuugada ii qabta. Kantaroolkaa lagu dhigay xagga leeg. Waxaa soo dhigay bogga ciidanka baryaa culus lee booliska Puntland. Ya alla nimanka guursanaaniyo wax lala xidhiida nimanka soo xishoon maayaan. Ya muuqaalka inoo share garee oo like garee oo comment garee, inoo fogeydhe haddaa naga share garee qodhayxada. Ya horta waxaan aada ugula yaabay, waxaan arkaya meeshii Laascaanood maanta riwaayad baa ka socotay. Ya niyo wallahi aad baan u qoslay. Waxaan arkay habeen iyo maalin waxaa laga sheekeynaya ma haddii la qayilayo, haddii masaajid lagu tasbiixsanayo, haddii waddo la marayo, wax kale lagama sheekeeyo. Waryaa saaxib, berigii ma garanaysaa? Berigii de Gooja Cadde ma garanaysaa? Arrinkii ma garanaysaa? Berigii awal ninkii midfaca soo kumuhani waa lilaawey, waqti hore ahayde soo xas.
Waxay ahayd maalin runtii xasuusteeda iyo garashadeeda leh. Aniga markaan ka hadlo
Odaygii gala dagaalkaa ku qoslay isaga. Waxaan arkay leeyahay haa so mid baa wareysanayo, haa berigii soo maaha aan idhi beriga gala dagaalka, inkastoo aan yar kala ilaawey, waxaa laga dhigayaa dee wax 1960kii maganaysa.
Marka aan kelmadda dagaalka gala dhallinyaradii bannaanka tubnayd ee jahwareer.
Waxaana loo muraaqoonaya in laga sheekeya la rabaa maganaysa 6dii February alla mee lixdii barya culusta mawduucaa kama sheekeynaya, raalli ahaada. Caawa Allaha u naxariista, qabriga u nuuriye, waxaa magaalada Garowe lagu laayay niman Dhulbahanto ah oo nin Ciise Maxamuud ah intusaa baas kibir saa u mariyey. Afar bay ka kogtay mise shan bay ku dhawaa, shan ayaa dhintay, huh! Labana waa dhaawaco, khiikhdaasi hayska haysa. Intii kale Garowe ku noolaydna ya dhufays wiish marba meel baa la gelaya, way meeraalaysanaya baa ku qaar baa Cumar Maxamuud sheeganaya, qaar baa Cismaan Maxamuud sheeganaya, qaar baa waxbay sheeganaya. Walaal may garateen? Ya Ciise Maxamuud wax kale kama xadhaysna, waxaan ma garanay maxaa ah. Waxay horta Garowe niguma ark qof Dhulbaanta kumaba arki karna yidhahdeen, kuma arki karno, maxaa noo hormarmaraysa waydi sidii kale maamul baanu samaysanay, kasii daaya, kasii daaya. Taa laftigeeda hata waa gare ogsanow ilay waxa leeyahay Ciise Maxamuud dil oo gartiisa sii. Dee maamad saas ahay Soomaali walaa laga raallihaada. Anugu gaalka dil oo gaal anu gar ma siiye, Ciise Maxamuud dil oo gartiisa sii. Nimankaa Ciise Maxamuud gar bay ku taagayin. Waxay yidhi mar haddaad dowlad khaatmo la yidhaha samaysteen, amni iyo kala dambeyn iyo magaala ya nooga baxay magaalada bay yidhahdeen. Midda kale waxba ma qaranaya, waxay ka yar xanaaqsan yihiin doorashadii magaranaysaa Deni lagu doortay bay ka codeeyeen. Eeg, inaad naga codaysaan iyo inaad maamul gooniya noqotaan, labadaas meel wada gelaysaane, hana hormarmareen meesha nooga dhex baxay yidhahdeen. May garatay? Marka waxaan leeyahay Ilahay u naxariistay intaa dhimatay, inta dhaawacaana Ilahay hoob uga dhagayaan leeyahay. Xaqa Somaliland aan lahayni garsiiyan leeyahay. Dhulbaanto waxaan leeyahay meel lagaaga naxariisanayaad ka tagtay, meel sida gaalada lagu leenayo waad ka tagtay. Ya inuu Ciise Maxamuud iska kaa dilo waad ogoshahay, may garatay? Laakiin annaga waad naga cararaysa. Maxaa dhacay walaal? Maxaa khaldan? Ya taasaa ku dhaafaya. Waxaan aada uga xumahay mawduuca ugu muhiimsan soo galay, hooyo ka soo jeeda Boorami ama Awdal baan idhahda oo qabiil ahaana Samaroona reer Somaliland Baa nin Majeerteena qabay sida boga maarta. Ninka Majeerteen waxay u dhashay saddex ciyaal u dhashay. Hooyadan hooyadeed oo ku sugan Boorame oo xaalad caafimaad ku jirta ayaa soo wacday. Kabacdina waa xanuunsanaya bay tiri. Waxay tiri hooyadaa u tago, soo eeg carruurta, ila waa carruurta yadaa dhashay, hore usii kaxayso, kabacdina inaad soo noqoto hooy waalidkaa soo eeg bay tiri. Jidka markay maraysaa odaygii dhalay, bowe bowe, gabadhii xumada qurmiskahay ayay soo xaday. Ya kiina arkow barida la dhacbay nagu yidhi. Waa lagu dhigay. Iminkada iyadoo carruurta laga qaadaan ayay xidhan tahay. Tuuganimay xisaabiyeen, tuuganimo. Ma qofba hooyadii dhashay carruurta ayuu ku leey waa tuug, waa dambi bay gashay, maamulka dambi ka gashay oo u xidhan. Arkaya Nimcaan Hilaac oo inta soo qaatay qoraalka yar kasoo duldulay: nasab maaha ruuxii haweenku taagsadaaye. Waaryaa walaal, waxbaan kuu sheegaa, adoo reerkan waad u dhaxday, islaantiiradii halkaa ku dhigan iskaga bax baa kuri. Boodaha annaga ka hadlay, annaga xornimo haysane, waan ku fahansannahay. Ya anugu sidaad u tiriba samadaa calankaa ku laran kuma fahmin, nin wala baa tahay. Ya ama intaad meesha soo furtid video soo dub, anaa waxba ka garamayna, nasab maaha ninkii haween ku tagtay, waxaa laga waxba ka garamayne. Intaad muuqaal soo dubto soo cambaaray ama iskaga dhaaqa meesha xayawaan iyo waa ku sidee anaa cambaaranayaniyo. Qof kastoo reer Somaliland anigu waa xaggiisa lagama maro walaalo, ama Samaroon ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Musadherle ha ahaado, ama Madhibaan ha ahaado, ama Faqashini ha ahaado, ama Dhulbahante, inta xaqa Ilaahay waafajiye ha ahaadee, ya ama Surre ha ahaado. Surre waan islaamay marma bani loo raalli ahaado. Surre meesha waa degaan, Somaliland waa degaan, may garatay? Ya waxaan leeyahay hooyadaas dulmiga ugu xidhan carruurteeda oo ay doonaysa inay hooyada soo eegto Puntland ku xidhan, hala soo daayo. Gun yahay guntu dhashay, waxaan nasab ahayn baa tiinoo. Wallaahi dadka nala xidhaa bad bay galama jeerteeno. Iminka ogaadeen maarta, wallahi waa gob gob dhashay weeyaan, gob gob dhashay weeyaan. Ogaadeenku waa dhaqan yaqaan, diin yaqaan, akhlaaq yaqaan weeyaan, cuqdadna ma qabaan. War waxaan harti lagu sheegay gebigood bas ma dhaamaan, waa qashin, qashin weeyaan, kudaafad weeyaan. Waxaan qaato waa garan laayba wax maxay ahayniyo. Ya maxaad iga sheegaysa muuqaalka sheergarayo Samaroonay waa hubkiina soo qaata, qalinka yar dhiga, qalinka yar dhiga. 40 baryo culus ay tuganayna saacadda laga bilaabay. Waan salaamaya walaal, asalaamu calaykum.